Shaqaaleynta dadka shaqaalaha waxaa la sameeyey barnaamijyo lagu hubinayo ama shuruuc in dadku u sinaado laba meelood oo muhiima. Mid waxa weeye shaqaaleynta iyo shaqasiinta dadka, midna waxa weeye qandaraasyada miisaaniyada dowladda waxa ka baxaya, labadaba in loo sinaado. Shaqaalaha dowladda wuxuu maanta taagan yahay 26,917. Sanadkii 2010-kii markii Kulmiya uu qabtay wuxuu ahaa 9,551 shaqaalaha dowladdu. Sanadkii 17-kii, 2017-kii wuxuu ahaa 14,854. Maanta 2023-ka sanadkii tegey baan ka hadlayaa, weli sanadkan 24aad maynaan diyaarintiisii, waxa uu marayaa 26,917. Taasi waxay noqonaysaa korarka shaqaaluhu inta uu kordhay 14-kii sano iyo dowlad walba intii ay kordhisay. Waxaa la sameeyey xeerkii iyo miisaaniyaddii howlgabka shaqaalaha iyo ciidamada oo haddii alla yidhaahdo dhowaan laga hirgelin doono. Waxaana u dhiman oo qura sidii loo tirakoobi lahaa oo loo hubin lahaa mar labaad wakhtigan aynu joogno inta howlgaba shaqaale iyo ciidamo. Waxaa la sameeyey xeerar fara badan oo howlaha lama qaban kara haddii aan la samayn xeerar iyo habraacyo iyo nidaamyo. Masalan maaliyadoo kale waxaa laga yaabaa in 14-kaa sano ay samaysay in ka badan dhowr iyo toban labaatan ku dhowaad ama habraaca ama sharciga si loo gaadho halka la doonayo horumarka dadka inta la gaarsiinayo. Waxaa la sameeyey 47 xeer marka laga soo bilaabo 2010-kii ilaa halkaynu maanta joogno. Xeerarka badankooda waxay hirgaleen intii ka horreysay golaha wakiilada ee cusub aan la dooran. Golahanoo la doortay ee golaha wakiilada oo dad badan soo doortay oo la xulay oo sharaf la ah, 3 sanay joogaan, waxay ansixiyeen hal xeer oo keliya.